Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zagmut Media. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad videogaaga aad colorkiisa aad u sixleed. Waayo haddii aanba kasoo hadalnay in aan codka videoga aan saxno, haddeertaan waxaan joognaa in aan videoga aan colorkiisa aan saxno. Runtii asxaab fara badan ayaa waxay igu soo yar qoreen qeybta commentska dhanka YouTube-ka, ayaa waxay igu dhaheen: "Sidee ayaa videoga color gradientiga loogu sameeyaa?" Runtii video walba aad arkayso aad iyo aad u qurux badan ma ahan sida saxda markaas lagu duubay, waayo videoga markii la yara duubo ma ahan mid wanaagsan xagga muuqaal ahaantiisa. Waxay u baahan tahay in videoga colorkiisa la qurxiyo. Color walbana la saarayo videoga wuxuu ka turjumaa positionka markaasi la taagan yahay. Run ahaantii muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago sida aan aniga colorka aan u saxdo markaan videoga aan yara duubo. Sidaadan hadda aad arkayso, muuqaalka colorkani saaran ma ahan colorska originalka aan sida aan kamerada aan ku yara duubay ma ahan. Sida haddeertaan ujeedo, videoga colorkiisa hore wuxuu ahay sida tan, kadibna waxaan ka yara dhignay sida tan. Marka waad dareemi kartaa in uu meeshani farqi un uu ku dhexeeyo, taasoo keenayso qofka daawadaha in uu videogaaga si wanaagsan uu u daawado, waayo waxaa soo yarjeedin karo: kow, codka; labo, muuqaalka qualitygiisa ama colorska markaas saaran. Waxaad arkaysaa muuqaalo fara badan oo quality fara badan leh, laakiin aanan lahayn wax color correction ah ama color gradientiga. Muuqaalkan gudihiisana waxaan rajeyn doonaa inaad sida wanaagsan aad ku fahmi doonto sida colorska loo yara saxdo. Waxaan adeegsan doonaa softwarekeena Adobe Premiere Proga. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn hadeertaa markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, marka waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe Premiere Proga. Adobe Premiere Pro markaan sidaan usoo furano, horey ayaan ugu diyaariyey clipka. Marka hadda sidaad ujeedo, clipkani wax color ah ma lahan. Marka hadeertaan waxaan u yara sameyneynaa iyo colorka ayaan u yara sameyneynaa. Ugu horeyn marka intaan bilaabin, waxaan ku ogeysiinayaa colorka hadeertaan aan sameyno ama color gradientiga hadeertaan aan sameyneyno waan keensan doonaa si mar walba aan u adeegsano. Hadeerta marka waxaan gudagali doonaa sida aan colorkiisa aan u sixi lahayn muuqaalkani. Ugu hore marka waxaan tegaynaa dhanka iyo effectska, kadibna waxaad ku yar qortaa qeybtan Lumetri Color. Lumetri Color markaad ku yar qorto, qeybtan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Sidaad ujeedo waa Lumetri Colorka. Kadib marka Lumetri Colorkani waxaan kusoo yarduldeyneynaa videogeena ayaan kusoo yarduldeyneynaa. Markaan videoga aan sidaan aan ugu soo yarduldeyno, haddii aan marka aan yar tagno dhanka iyo effect controlska, effectiga hadeertaan aan kusoo darnay sida aad ugu jeedo waa Lumetri Colorka. Marka weli muuqaalka wax saameyna ma uusan ku sameynin. Marka saameynta marka waxay imaan kartaa markii aad nambaro aad geliso ayay imaan kartaa, ama markaad ficilo aad sameyso. Marka ugu horeyso qeybtan inta ayaan adeegsan doonaa oo Lumetri Colorkani. Haddii aad qeybtan inta aad ugu jeedi weyso dhanka midigta, waxaad kaliya tegaysaa dhanka windowska, kadibna waxaad kasii xulataa Lumetri Colorka. Kadib marka waxaan rajeyn doonaa in uu meeshan kaaga soo bixi doono. Marka ugu hore waxaan furaynaa basic correctionka. Color gradientiga ma ahan, waa basic correctionka, inaad colorka aad yara sasaxdo kaliya waayo. Color gradientigana asirtan waxaa waaye in aad muuqaalka aad saarto color markaasi ka turjumayo. Kadib marka hadda correction ayaan sameyneynaa oo colorskiisa ayaan ugu horeyn yara saxaynaa kaliya. Marka waxaan sameyneynaa qeybtan toneka ay ku qoran tahay, waa qeybaha ugu muhiimsan ee waxyaabo badan ee laga yara saxo. Adiga kaliya waxaan sameyneynaa exposurekani ayaan xoogaa yar inta u siyaadinaynaa oo zaa'id uguma badinayno. Exposureka marka wuxuu sameynaya in muuqaalkaaga iftiin ziyaada ah uu ku daro, waayo haddeertaan waxaan exposurekan u adeegsanay muuqaalkan iftiinkiis waan gaabin doonaa. Marka iftiin yar ayaan kaga baahannahay. Markaan exposureka aan sidaan iftiinkiisa aan u siyaadino, kadibna qeybtan contrastiga. Marka contrastiga marka zaa'id haddaad ugu badiso muuqaalka, sidaa ayuu noqonayaa. Marka zaa'id marka ha uga badinin adiga, ilaa iyo adiga 11 meelahaas oo kale markaad yara keento, just waa adiga waa enough. 11 markaad dhahdo waa enough. Markaan aan contrastiga aan ka yara dhigno 11, mar hal mar aan soo yara dhaweysano muuqaalkeena sidaa markaas uu u yeelayo, si aan markaasi aan iskula aragno wixii isbedel markaasi muuqaalka uu ka yara dhaco. Kadib marka sidaa meeshan aad ugu jeedo, intaan highlightska aan u gudubin, waa in aan wixii shadow ah aan xoogaa aan dib aan u celiyaa. Marka shadowgan aan dib aan u celiyo, sababtay tahay shadowgan sidaad u jeeda Haddii marka aan siyaadiyo, qaabdara ayuu muuqaalka noqonayaa. Marka shadowga marka waxaan ku yara sameynaynaa in aan asaga dib aan u celino, adiga minus 32, just waa enough. Sidaa ujeedo meeshan marka wixii iftiinka faraha badan ku furanay shadowgiisa ayuu dib dambe u soo celinayaa. Kadib marka meesha markaan yara joogno keliya, marka hadeertaa muuqaalka sidaad ujeedo white waa wejigiisa, oo waayo nalalka ayaa si toos ah markaan igu yara aadan. Adiga keliya waxaad sameynaysaa whiteskan ayaad qeybtan inta ayaad usoo celinaysaa. Haddaan aanani ka Soomaali ahaan waxaan jecelnahay iftiin fara badan ayaan jecelnahay. Marka haddii aad muuqaalka aad sidaan ka dhigto, iftiin ziyaada ayaad ku yara furtay, muuqaalkaagana qualitygiisa wuu yara lumayaa. Marka ani ahaan marka waxaan kula tali lahaa inaad whiteskan aad dib aad u celiso, whiteskan xoogaa inaad sidaan dib aad ugu celiso. So marka meeshaas waxaa kaaga soo baxaya color aad iyo aad u qurux badan. Hadeertaan sidaad ujeedo, markiis hore muuqaalka sidaan ayuu ahay, kadibna sidaan ayaad ka yara dhigtay. Weli process ayaa yara dhiman. Processka hadeertaan aan gali doono waxa weeyaan in marka ugu horeyso blogiskani 11 markaan sidaan aan u yara keenno blogiska intaan markaa sidaan miyaan uga yara baxnay. Markaan intaan aan sameyno keliya, marka ugu horeyn hadeertan sida ujeedo videogeena shadowgiis waan usoo celinay, exposure yariis waan yara siinay, contrastigiisa waan yara saxnay. Hadeertan marka highlightska maku badinayno, waa color yar kaasuu wejiga kaga dhici doono. Xoogaa zaaid uguma badinin adig ilaa iyo intaan. Marka sidaad hadeertaan ujeedo videoga markiis hore sidaan ayuu ahay, kadibna sidaan ayaan ka yara dhignay. Weli marka qeybtan iyo hadeertan waxaan ka yara baxnay basic correctionka. Sidoo kale temperaturekan waad yar adeegsan kartaa in uu colorka orangeha ama in uu kugu ziyaadiyo, sidaas u dooran kartaa. Marka adiga marka colorkan ha isku badinin, waayo zaa'id ayuu noqonaya, waa color cloudy oo kale ayuu kaaga dhigayaa. Marka qeybtan basic correctionka sidaasi ayaan hadeertaan anugu soo dhamaanay. Hadeertaan marka waxaan sii yara tagaynaa qeybtan iyo creativeka. Keliya waxaan ka isticmaali doonaa waxay tahay sharpness. Muuqaalka sidaad ujeedo xoogaa yar sharpen yar inaan gelino ayaa wanaagsan. Marka sharpenka wuxuu kaa saacidayaa muuqaalka xoogaa yar qualitygiisa oo qofka shucaac yar ku yar jiro ayuu xoogaa wuxuu isku darayaa dayayaa in uu noiska ka yara saaro. Marka sharpnesska ha ku badinin. Haddii sharpnesska inta aad usoo yar wado, muuqaalkaaga blur ayuu galayaa. Haddii marka sharpnesskani aad qeybta midigta aad u wado, adiga ilaa iyo cabir markaasi qiyaasa, si clear ah ayuu muuqaalkaaga kugu soo bandhigayaa. Xoogaa yar markiis hore muuqaalka sidan ayuu ahay, kadibna sidan ayaan ka yara dhignay. Markaan sharpnesskan aan adeegsano keliya, marka hadeertan waxaan adeegsanaynaa shadow tint iyo highlight ayaan adeegsanaynaa keliya. Marka kani waxaan yara keenaynaa highlightskan ayaan qeybtan inta ayaan gaargeynaynaa si oo adiga xoogaa yar ma badineyno, xoogaa yar cabir iska yar qiyaas ah. Markaan cabirkan inta aan yara keeno, kadibna waxaan yara keenaynaa shadowska. Shadowska asagana sidoo kale xoogaa yar ilaa iyo inta. Marka sida hadeertaan ujeedo muuqaalka visualkiisa ayay yara bedelayaan labadan qeybood. Qeybtan shadow tintka inta ayaan yara keenay, highlightskan inta ayaan keenay. Marka tint balancega in aad tick aad kaga dhigto ma wanaagsano. Adiga tusaale haddii aad dhankan midigta aad wado, colorka wuu lumayaa. Marka qeybtan gadaal ayaad usoo yara wadaysaa, adiga minus ayaad leedahay. Haddii minuskan aad siyaadiso, colorka tick ayaa loogu yara dhigayaa. Marka ma wanaagsano, adiga -5 oo kale ayaan ka yara dhiganaynaa. Marka hadeertaan sidaad ugu jeedo muuqaalka markiis hore sidaan ayuu ahay, kadibna waxaan ka yara dhignay sidaani. Hadeertaan ayuuba muuqaal u egyahay. Kadib marka qeybtan intaan kasoo baxno, hal qeyb keliya ayaa noo yara dhiman oo inta badan asxaabta aad iyo aad ay u daneynayaan. Qeybtaas oo ah sidee videoga wejiga keligiisa aan u dooran karaa ama bodyga keliya. Way fududahay. Hadda kan zoom out aan iska soo yara dhahno keliya. Marka waxaan yara tegaynaa qeybtan kan inta aan yara keensano keliya. Marka waxaad yara furaynaa HSL ayaan furaynaa. Markaan SHL aan furno keliya, marka hadeertaan set colorkani midkaan ayaan ku dhufanaynaa. Markaa midkaan aan doorano, markaa midkaan sidaas aan ku doorano, keliya bodyga meesha aan kaga rabno colorka inaan yara saxno ayaan ka yara dooranayna. Tusaale ahaan aniga waxaan dooranayaa qeybtan inta, click ayaan ku siinayaa. Marka HSL kani waa qeybta adiga kuu suurtagelinayso inaad muuqaalkaaga faceka keliya aad doorato, high brightkiisa iyo saturationka colorka iyo low Brightnesskaasi aad ayuu kaaga caawinaya. Marka ugu horeyso qeybtan height aan ka shaqeyn doonaa, labadan kale ficta sidan aan kaga yara qaadno kaliya. Marka qeybtan markaan hta aan joogno, qeybtan ayaan soo siyaadinaynaa. Mar allaale markii wejiga uu sidaas uu kugu doormo iyo gacanta sidaas ay kugu doormaan, qeybahani kale waa inay geedka cadaanka ah sidaas ay u saarmaan. Marka sidaa hadeertaan ujeedo, weli darbiga iyo aniga ayaa xoogaa isku yara eg oo isku midab waaye. Adiga muhiimadda hadeertaan waxay tahay in bodyga kaliya aad select gareyso, colorka uu dharka uusan usoo gudbin. Hadda marka sidaa ujeedo, waxaa yara dooran kaliya faceka iyo gacmaha ayaa yara dooran. Waa qeybta marka waa qeybta ugu yara adag, xoogaha yar ku celcelin fara badan ayay dooneysaa. Waayo adiga markaa sidaas aan u doorano, xoogaa yar aan softness aan ka dhigno, waa hash sidan. Kan waa mid xoogaa yar color thick ku yar ah. Marka saturationka ayaan soo furaynaa, isagana ficta ayaan saaranaynaa, sidaas oo kale ayaan wejiga u yara dooranaynaa. Adiga dhankani midig xoogaa yar usoo yar wad. Marka meel walbo cadaan ah kuma doorno, waa micnaheeda meel walbo wejiga facekiisa aad kaga jeedana way kuu dooran tahay. Adiga markaa cabirka intaas aan yara keeno, xoogaa yar softness noogu yara dhig. Kadib qaybtan L-ka ayaan gali doonaa. Markan asagana aan doorano, kadibna sidii hadeertaan oo kale ayaan sameynaynaa. Oo keliya waxaa nagala doonayaa in aan faceka aan yara doorano. Color walba hadeertaan aan saarno wuxuu ku dhici doonaa gacmaha iyo qeybta keliya aan select garaysanay. Marka xoogaa yar kan renosekan isticmaal, waayo colorka aad adhow aad adeegsan doonto in wejigaaga laga dareemo ma wanaagsano. Waa inaad xoogaa yar ku dhex qarisaa. Adiga ilaa inta markaan yara keenno, marka ugu horeyso qeybta marka hadeertan wax ziyaada ah kuuma keenayso, keliya doorasho ayay kuu sameynaysaa. Marka intaa aan sameyno, qeybtan correctionka ah xoogaa yar temperatureka ayaan xoogaa yar soo kordhinaynaa oo zaa'id kuma badanayno. Kadibna tintka asagana sidaas oo kale ayaan sameynaynaa. Marka hadeertan sida ujeedo, muuqaalka markiisa hore sidan ayuu ahay, kadibna waxaan ka yara dhignay sidan. Xoogaa yar waxaan filayaa in uu farqi in uu u dhexeeyo. Kadib marka muuqaalka mar walba marka waxa wanaagsan markaad kaamirada aad ku duubtay xoogaa yar zoom in inaad soo dhahdo. Keliya waxaad tagaysaa dhanka iyo effect control, kadibna xoogaa yar oo aanan badnayn ayaad sidaas ugu soo dhaweynaysaa. Waa adiga 100 ayuu ahaa scalekiisa, waxaad ka yara dhigaysaa 106. Marka muuqaalka hadeerta markaan yaro dooranay faceka, kadibna wax kale hadeerta ma sameynayna, xoogaa yar saturationkani ayaan ka yara dhimaynaa, waayo colorkani guduud oo thick waaye. Adiga xoogaa yar dib ayaan u yar celino, 100-kani aan minus gelino. Adiga waxaan leenahay 96. 96 markaan dhahno, xoogaa yar hadeertaan waxaa noo soo yarbaxaya color aad iyo aad u qurux badan ayaa noo soo yarbaxaya. Waxaa fiican marka qeybahan geesahan inaad soo geliso waxyaabo madow ah. Qeybtan ugu dambeyso ayaa kaa saacideysa. Qeybtan sidaad u jeedo vignette kaliya marka amountigani ayaad qeybtan inta usoo yara wadaysaa. Sidaa markaa hadeertaan aad ujeedo, geesahan waxaa lasoo gelinayaa madow. Midpointigan markaan adeegsano dhaxroor ayuu noo sameynaa. Xoogaa yar wuu soo yara dhaweynaya, geesahan ayuu kasoo crop gareynayaa. Xoogaa yar asagana wuu noo soo yara dhaweynaya, xoogaa zaa'id aan ugu soo dhaweynin. Adi marka inta aan sameyno, kadibna feathering inaan isticmaalno, sababtoo taa waa la yara dareemayaa geesahan in madow, wax madow ah in lasoo geliyey. Marka featheringkani ayaan xoogaa asaga haddaa dhankan u badan, sidaa ujeedo waa la yara dareemaya. Marka sakiintan waxa sida saan u siman oo kale inaad ka bixiso ayaa lagaa doonayaa oo aad ku dhex dhumiso muuqaalka. Hadeertaa marka intaan aan sameyno, sidaa ujeedo marka ugu horeyso videoga markiis hore sidaan ayuu ahay, kadibna sidaan ayaan ka yara dhignay. Qeybtan HSLR-ka select body ayay kuu sameynaysaa, oo markaasi colorka aad rabto, meesha aad dooratay colorka aad rabto ayaa sidaan color u saari kartaa. Sidaa ujeedo colorkaa rabto ayaa sidaan u saari kartaa. Gabagabadii, maadaama aan marayno videogan colorkiisa inaan save gareysano ayaan u baahannahay, waayo mar walba ma sixi karno oo iskuma dhadheelitiri karno. Waxaa nagala baahan yahay inaan colorkani aan save gareysano. Kaliya qaybta effect controlska ayaan tegaynaa, kadibna Lumetri colorka ayaan ka dooranaynaa. Sida ujeedo, haddii inta aan ka bedelno iyo haddaan inta ka bedelno waa isku yara mid. Lumetri colorkaasi ayaan dooranaynaa. Kadib marka right click ayaad leedahay, waxaad kasii dooranaysaa save preset. Presetka marka wuxuu kaa caawinaya in aad video colorkan hadda aad samaysatay oo aad saxatay mar walba inaadan saxanin, oo si toosa markaad videoga duubto hal mar un ayaad kusoo drag gareyn doontaa. Waan ku tusin doonaa. Save preset ayaan leenahay.
Maxaad u baxsanaysaa ayuu u leeyahay, magaca noo yar sheeg. Waxaan leenahay Team Zack Multimedia. Marka intaan aan yara qorno kadib, marka waxaan yara leenahay okay. Marka hadeertaan aan okay dhahno, xoogaa yar wuu save garaynayaa oo colorkii hadda aad yara saxatay wuxuu kuu gelinayaa qeybta presetka. Marka hadda sida hadeertaan aad ujeedo wuu noo save garay. Keliya marka kani ayaan delete garaynaynaa si aan iskula aragno wixii aan sameynay inay sax yihiin iyo in kale. Lumetri Colorka ayaa dushiisa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa clear. Markaad clear aad dhahdo, wuxuu kuugu soo celinayaa videoga colorkiisa hore oo lagu yar duubay. Marka hadeertan sidaad ujeedo colorkani waxaan tegaynaa si aan u isticmaalno colorkii hadeertaan aan save garaysanayn. Keliya waxaan tegaynaa dhanka iyo effectiska. Sida ujeedo kan cancel aan iska dhahno. Keliya marka hadeertan waxaan ka yar helaynaa qeybtan presetka oo waxyaabaha lagu keediyo. Marka adiga inta ayaan ka raadinayna, waxaan leenahay magacaan kusoo qorno wuxuu ahay Team Zack Multimedia. Marka Team Zack Multimedia ayaan soo jiidayna, waxaan kusoo yar duldeynaynaa videogeena. Wow, sida markaan aad ujeedo colorka asaga ayaa soo qaadanaya, noogama baahna inaan zaaid aan u yara saxno. Marka xoogaa yar waxaan kula tali lahay inaad saturationka aad ka yara dhigto, sababtay tahay 96da meeshan aan kasoo yara dhignay, correctionka adiga 93 oo kale aan ka yara dhigno. Hadeertaan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay oo color macquul ah ayaa markaan saaran. Keliya marka waxay kaaga baahan tahay in markaad muuqaalada aad duubayso lightska aad adeegsanayso marka hore inaad iska yara saxdo, waayo haddii lights ka mid ah aad positionkii aad ku yara duubtay muuqaalkii hore aad ka yara bedesho, waxay noqonaysaa in color kale cusub haddana dib dambe aad u saarto. Marka waxaan filaya muuqaalkan kooban inaad ka fahanteen sida muuqaalka color gradientiga ama color correctionka loogu yara sameeyo adigoo adeegsanaya Adobe Premiere Proga. Haddii aad ka faa'iido videogan, fadlan like garee lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale, guuleysta.